Guddoomiyaasha xisbiyada, xubnaha baarlamaanka, madaxda axsaabta kale, aqoon-yahanka iyo maamulka jaamacaddan cusub, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan maanta aynu ku daahfurayno jaamacadda Maandeeq University, oo runtii ah jaamacad aada iyo aada loogu baahnaa, gaar ahaanna koonfurta Hargeysa aada iyo aad ay ugu baahnay. Waayo, waxaa sheegay macallinkii halkan ka hadlayey, ardayda koonfurta Hargeysa ka talowda, maadaama magaaladii ballaadhatay, aada iyo aad bay runtii traffiga ugu dhib mutaan. Qofkuna saacaduhu sii socdo wuxuu gelayaa runtii ardaygu waxa fiican isagoo fresh inuu jaamacadda yimaado. Marka magaalada Hargeysa jaamacado badan bay imika qaadi kartaa. Aada iyo aad baan u bogaadinaya labada aqoon-yahan ee jaamacadda furay, Cabdiraxmaan iyo Axmed Nuurba. Runtii iskuulad baanu ahay, inkastoo Cabdiraxmaan malaha uu naga yara in yaraa in yar, haddana Axmed Nuur waxaanu wada joognay India beri dhawatana, Jefaninkana uu helo Ingiriiska u tegey. Runtii korkooday ka muuqataa fikirka iyo halabuurnimadu. Aada iyo aad baan runtii ugu baarigayaa koorsooyinka ay halkan ku dhigteen ee maaragtay jaamacadda lagu bilaabayo. Waxaa ku cusub oon arkay course aada iyo aad aan runtii aan ugu bogay oo ah government study and public policy, in dadka la baro dowladda Somaliland maxay awoodaa, sidee u shaqaysaa, maxay dhaqaalo leedahay, maxaa laga filan karaa. Mimbarkan dadkii ka hadlayay oo dhanna way ka muuqataa inuu fieldkaasi inaga maqan yahay. Anigu sidaan usoo qalijabiyey ee Indiya uga yimid, dowladda Somaliland baan u shaqeeyaa, meel kale umaan shaqo tegin. Marka markay hadlayaan axsaabta mucaaradka, markay hadlayaan aqoon-yahanku, markay hadlayaan xildhibaanadii inoo soo baxay baarlamaanka yimid, markay hadlayaan golayaasha deegaankaynu dooranay, dhammaantood waxa ka muuqata dowladdan ay usoo shaqo tageen ma garanayaan, sida u shaqaysa ma garanaya. Hataa dowladda Somaliland budgetkeedu aad buu koobay, budget batroolna ma lihin, kama jawaabi karto dhammaan baahiyaha bulshada. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa shuruuc iyo amni inay samayso. Dowladdu waxay kab siisaa jaamacadihii ugu horreeyey, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Hargeysa iyo Taburco, midhmidhkii gobollada ugu waaweynaa bay kab siisaa. Laakiin budgetkeenu kama jawaabi karo jaamacad walba in runtii dhaqaal ahaan laga caawiyo, laakiin si kalaa loo caawin karaa. Meelaha ugu badanee jaamacad laga caawin karo waxaa ka mid ah in loo sameeyo goobtii ay degi lahayd. Waayo, jaamacadda marka kira lagu bilaabo, oo magaalada Hargeysana kirada aa garanaysaan, waxaa laga yaabaa in intii kirada ay ku bixinayeen ay wax badan u qaban lahayd. Marka golayaasha deegaanka, gaar ahaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan usoo jeedin lahaa dee dhulkii iyagaa maamule, jaamacadda inay dhulkii ay degi lahayd keenaan, xukuumadduna dhismaha wixii awooddeeda way ka qayb qaadan doontaa. Kolley siyaasadda waddanka halkan nin baa yidhi nimanka iyagoo doorashadii soo dhowaatay ayay fureen jaamacadda oo dadku warwarsan iyo waxba la furay. Aada iyo aad baan runtii uga xumahay in shacbiga Somaliland la baqageliyey. Doorashooyinku maaha wax shacbiga baqageliya, waxay ahayd inaynu ku faraxsanaanayn doorasho dhacdo. Yaa laga baqanayaa? Dowladda lagama baqanayo. Madaxweyne Muuse Biixi isagoo Balligubadle jooga ayuu SNM iyo Somalilandba u garsooray. Cabdiraxmaan Axmed Cali waa ku soo baxay, Somaliland o dhani way ku ammaantay berigaas siduu u jeergariyey shirkii Balligubadle. Maalintii dhawatay doorashada isku sidkanaydna, markii koowaad ee madaxweyne Somaliland baanka qaranka uu ka xidho xisbiga Kulmiyaa yahay, waxaanay caddayn u ahay inay xisbiyada mucaaradku naga guulaysteen. Maanta doorashadu qabanayaana haddii laga helo oday Somaliland oo dalkan soo xukumay weeye, laakiin kole Xirsiya baa laga baqanayaa bay la tahay. Waxaa guddoomiyaha u soo jeedinayaa shacbiga Somaliland way idinka shakiyeen oo doorashadii hore ayadaa si fiican u aqbalay. Maalin dhawatana waa laga cabateero, waxaad tidhahdeen hanala dabagelina, natiijada aqbala. Dee shacbigu ciddan uu ka baqanaya waa idinkii intoo soo istaagtaan waxaad tidhaahdaan toddobada inan ee komishinku waxay ku dhawaaqaan waanu aqbalayna. Guryaha la kala iibsan doonaa, amnigaa furmi doonaa, nolosha hagaagi doonta. Laakiin waxay odhanaya haddii doorashadu caadi u dhacdo, yacni doorasha markay dhacdo khalad iyo laba lama waayo. Markaa labadaasay usii babac dhiganayaan, waxay leeyihiin hadday laba khalad dhacaa yeeli mayno. Laakiin waxaanu leeyahay natiijada Somaliland waxa weeye toddobada inanay komishanka doorashooyinka aynu u dhiibanay waxay isku waafaqaan inay xisbiyadu aqbalaan.
Xisbiga Kulmiyena waa xisbi 14 sano xukumayey. Haddii laga helana waa aqbalayaa, haddii uu guulaystana wuxuu dalka u xukumi doonaa sidii uu soo xukumay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Saaxiibka Yuusuf Gaysaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka sacabka looma garaacin. Waxaan ku xasuusinayaa saaxiib, madaxweyne ku-xigeenka waynu sii qadinay sacabka markuu dubuuq soo marayay baa Cabdishakuur sheegay. Dadkoo dhanna aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha Saylicina maal lama bedelin, laakiin si sharaf leh ayuu labadiisii teeram u dhammaystay. Waxaan u dhisayaa xisbiga Kulmiye. Maalintii dhawatay guddidu ay shiraysay, guddida fulintu ayaa kusoo gabagabaynayaa, ayuu madaxweyne ku-xigeenku sheeke ka sheekeeyey. Marka waxaa laga hadlayay doorashadan dadku kasii baqanayaan. Markaasuu yihi Juxa ayaa beriis yidhi dameer soo iibsan. Markaasaa lagu Juxow insha Allahu dheh. Markaasuu maxaan ka odhanaya insha Allahu? Alximaaru fi suuq wanuquudu fi jaybi. Intuu dhexdii sii socday baa laga xaday lacagtii. Markaasuu Juxa yidhi insha Allahu baa ayaa iga xaday lacagtii oo far bahalkiisaasaan ku waayay. Marka waxaan leeyahay qolada mucaaradkaaba imika waxay dhahdaa ayaamaa noo hadhay. Hadda waxa la ciyaaraya waa kubada, waa lagaa badin karaaye. Insha Allahu ku dara, insha Allahu ku dara. Haddii laydinka xaday sidii Juxayaydaan muraar dilaacayne. Aad iyo aad baa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.